Noqotona dadkii waan u baahannahay. Haddii ma arkayse macnihii 7-7 doorasho dadban ay noqotona waa u baahannahay. Yuusan naga fakanin, mawjado fara badan ha lagu furo. Sidee loogu furi karaa? Niman baa bankiina hadda fadhiya. Nimanka bankiinada fadhiya waxaa la doonayaa Lafta Gareen hadduu yidhahdo anna doorashaan qabsanaya, idaacadda uu ka yidhahdo, guddi uu soo tuuro, in Baraawe doorasho ay kaga dhawaaqaan iyaguna. Sidoo kale in ma arkayse macnihii qashqashaad lagu furo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed calanka buluugga ah iyadoo la isticmaalayo si loogu dhibaateeyo, annagoo og Shabeellada Hoose in saraakiishii joogtay Digil aw Mirifle dhammaantood la buusay, saraakiil Hawiye ah gaar ahaan Hiraab ah la wada geystay, askarna waa saraakiil. Marka xaajada meeshaasay maraysaa. Marka meesha waa lais yookaynaya, macnihii yooka ma taqaanaa? Yani waa lais rikaataynaya. Amaa Lafta Gareen sida uu baddan uga dabaalan karo isagaa yaqaana, balse laakiin suugaan baa waxay dhihi jirtay: cirka oon daruur wadan miyay biyo ka daataan? Dhulka oon ku da'in roob miyuu doog ka baxayaa? Ruuxan dooq jacayl qabin miyuu hees ku daahaa? Dan miyuu ka leeyahay dhambaal la isu soo diray? Adaa daali mooye. Amaa Lafta Gareen geesinimada aan ku ognahay iyo ad adaygii aan ku niqiinay iyo lafta iyo Xasan siduu u tuugaaya Baydhabo markuu joogay, xataa adeerkiisu u diraay, haddii aan ka cabir qaadanana suugaantu waxay leedahay: dab habeen la shiday iyo dayax nuur ma waayaan, miyaa doon shiraar lihiyo dalxiis loogu dhoofaa? Badda nimaan dabaal baran miyay biyo u daahaan? Dib miyuuse u soo noqon hadduu daada keligii hirkaa dilaya mooye. Haddaba fahmaysaa? Marka dab habeen la shiday iyo dayax nuur ma waayaan. Haddii taktiigiisii iyo ma arkaysa saraakiisha aan ogahay iyo macnihii dhallinyaradii miskaxda xorowday, fahamsanaa khayaanada adduunkan oo hal guri ah, iyo shacabkiisii ma arkaysa macnihii dhufays ku jira bankiina sugaaya Lafta Gareen dhankee weeye, way wada taageersan yihiine. Haddii uu ka soo kiciyo kitaabadiisii uu la soo baxa uu yidhaahdo haye dhulkan waa lagu soo duulay, masiirkeenna maylano hadduu yidhaahdo, xisaabta bartii bay taagan tahay. Bal waa dab habeen la shiday iyo dayax nuur ma waayaan, ma waayo oo kaluu noqonaya. Doon shiraar lihina dalxiis looguma dhoofo. Marka si kastoy ahaataba, horta ma arkaysa Lafta Gareen way u tashadeen, waxay dhaheen haddii qof iyo codna ay noo mari weyso waa inaan ninkan dhibco ka raadsanaa, 77daasi waa in aysan naga fakanin. Waa fahmi kartaa soomaan? Okay. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka awqaafta iyo diinta federaalka Soomaaliyeed, waxa uu la kulmay safiirka waddanka Norway u jooga ama u qaabilsan dalkeenna federaalka Soomaaliyeed. Waay Norway baarlamaanka Soomaaliya mushaarka iyadaa siisa 90%. Ciddii adiga biilku siisana amarkama diidi kartid sidaan ognahay. Jinsigana way ka shaqaysaabay sheegaan, shidaalkana aad bay u danaysaabay sheegaan, Kenya iyadaa soo dirsatay bay sheegaan, Kismaayo iyadaa Axmed Madoobe ku waardiyeysay sheegaan. Axmed Madoobena Sheekh Mukhtaar isagaa yidhi Axmed Madoobe amiirkayguu ahaa. Mar hadday meeshaasi joogto waxay ka wada shireen, shiiqeenna ha inoo sheego, isagaan ka sugay. Aniga wax kale ku dari maaye, kollay wasiirkii diintana waa isaga. Maxamed Mursal markuu joogayna qodob la keenay baa jiray baarlamaanka oo Maxamed Mursal uu afka ka leeyahay ninka iyo ninka hadday isguursadaan say isu tagayaan, iyo naagta iyo naagta hadday isguursadaan say isu tagayaan. Ninka naagtiisii haddii macnihii iyadoo ka raalli ah macnihii sidaa uu yeelo, iyadoon ka raalli ahayn uu sidaa camiyo, Mursalaa noo sheegay, anigo afkayga ma soo marin karo. Marka si kastoy ahaataba shiikheenna ha inoo sheego Isagaa dhihi jiray gaalo la hadli mayno. Askarta dowladda daaquud isagaa dhihi jiray, xidigtii isxujaysay weeye. Isaga ha inoo sheego waxay ku wada shireen, anuu ma sheegaayo. Halkaasi aniga u dhaafi maayo. Shiiqeenna waa shiiqeenna, waa wasiirka waa wasiirkeenna, waa wasiirka qabriyada iyadoo la qodaayo meydadka ma arkayse macnihii ka hadli waayey, waa wasiirkeenna masaajidada la duminayo ka hadli waayey, waa wasiirkeenna macnihii xajka lacagtiisoo la dhacay macnihii ka hadli waayey. Marka wasiirka waa wasiirkeenne, shiiqa waa shiiqeenne, isagaa la kulmaye, isaga keliya ha inoo sheego, isagaa ka dhur sugaynaa. Laakiin cabsi waxay haysaa sidaan u sugayno in qiyaamaha la gaaro oo Israafiil amar lasoo siiyo oo la yidhaahdo buunka afuuf, oo buuraha sidii suufka ay u duulaan, wa takuunu aljibaalu kal ixnil manfuushi. Waa iga taqaanaan Qur-aanka, cabsidaasaa ay haysa. Laakiin hadduu noo sheegana waa sugay. Aadama wax maa og tahay? Maya, wax ma ogi, laakiin way kulmeen, ani waa ogahay bas. Maxay ka shireen? Shiiqeenna waa ku kalsoonnahay, isagaa noo sheegaya. Shiiqa af Ingiriis ma yaqaanee, hadduu baranaa sidii Sheekh Shariif oo kale. Maalmaha soo socda waad arki doontaan shiiqa oo af Ingiriis kusoo tuuranaya sidii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kale. "Stop, stop, stop" isagoo dhahay waa sugaynaa. Hadda Ingiriiska waa afgaalo, macalin lugayow, aadan Ingiriisow, adoo iskuulkaaga ciyaalka udhigaa tii lagugu soo weerari jiray, afka gaalada ayaad ilmaha aada ugu abaabinaysaa lagu dhihi jiray Robow iyo tiimkiisii. Shida malay hadda xalaalo waay, xalaalantayba waa afka Ingiriiska. Hadda fahmaysaa? Ha, one man one person ayaan sugaynaa shiiqeenna oo dhahay, because Ingiriiska waa la baran karaa, luuqad waa wax weyn maaha. One man one person, ha, that doesn't work. Sheekh Mukhtaar oo dhahayo oo markuu hadlaayo, annagu haddaan nahay wasaaradda diinta Islaamka, awqaafta diinta waa la bedelay, wasaaradda awqaafta Islaamka, ma arkayse, waxaan proposal garaynay in imtixaanaadka gabdhaha iyo wiilasha markii hore waa la kala qaadi jiray, hadda in laysku reshuffle lagu sameeyo si culayska loo yareeyo iyo qarashaadka badan ee dowladda ka baxaya. Maxaa yeelay cashuurteenna ayaa xarumaheena ku dhisanaynaa, dalkeena aan gelinaynaa. Marka in gabdhahana baabuur la saaro, wiilashana baabuur la saaro, ciriiri bay ku tahay. Ma arkayse, gabdhahana kuraas gooniya la fariisiiyo, wiilashana kuraas gooniya la fariisiiyo, xoogoo dhaqaalaha dalkeena ma qaadi karo, waa in laysku jarjaraa. Markay meeshaasi joogto, ani heesaan daaran jiray. Heestii Sugaal Cabdulla waxay ahayd: qorsheeyo kalkacal kuye, qaybiyo bar soo celi. Macnihii qorsheeyo kalkacalku, qaybiyo bar soo celi. Adinka lee diinta ka ganacsada, adinka leena dowladnimada ka ganacsada, adinka lee dadka murtad dhaha, culimooy, culimada rabbaaniyiinta maan, bal adinka wax u noo soo reeba. Dowladnimadii hadday tahay, hadday diintii tahay, hadday bunkii tahay, hadday tusbixii tahay, hadday ma arkayse macnihii daraawiishta tahay, haddii ma arkayse macnihii takfiirta, idinka qaybiya jacaylkaasi, bar noo soo celiya, wax lee noo garta, annaga caamadiyaana. Waayahay, qodobkaas isagaa waanu ka gudbaynaa. Tarabuunka maxaa ka dhacay marka? Tarabuunka nin mooto wata ayaa baabuur askar ay saaran tahay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay dardareen maanta. Ninkii markii mootadiisii la dardaray, in ay kasoo kale macnii inay gadaal uga soo noqdaan oo ay ka dhaqaajiyaan ay damceen. Ninkii laamigu isku gooyey, idiluu yidhi mootadaydii. Soomaaliya wax walba aad arkaysaa. Mootadaydii haddii aad macnihi xumayseen, anigana aakhira ii dira, mootaan u dhimanayna annaga, maxaa jira? Markii dambe dadkiyaa isugu soo baxay.
Ninkii waxaa lagu yidhi dowladdii dhammayd waa Xasan Sheikh, moobeelkaaga sheeg, waa kuu tuurnayna dhaafniyo. Aaway cadaaladii? Aaway maxkamaddii? Aaway kala dambayntii? Aaway nidaamkii? Aaway xeerbeegtidii? Hadda ma fahmaysaa? Ha ishiisi laga arkaa, hee ushiisi lagu tumaa, ishaafalatay noqotay dowladdii dhammayd Soomaaliya. Marka si kastoy ahaataba, weerarka hadda waa Axmed Madoobe, weerarka ugu weyna waa Lafta Gareen. Lafta Gareenna kolley inuu hurdo uma malaynayo, waa uu soo jeedaa. Waxaa weeye hadda maanta Xalana waad aragteen dhoolatiskiisii, xisaabta way socotaa. Marka Lafta Gareen ma laga adkaan doonaa mise wuu adkaan doonaa? Weeye, ma adkaan doonaa mise waa laga adkaan doonaa? Weeye qodobka meesha yaala. Barnaamijka horey baan u gelayaa, weli waxaan usii gudbaynaa Somaliland ayaan u gudbaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhi Somaliland doorashadeeda ma mudnuu yidhi in la hambalyeeyo, in la buunbuuniyana ma mudna, safiiradana meeshaasi macnihii joogaa waa inay soo xaroodaan. Horta dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo meeqa afay leedahay? Xasan Daraad isagaa diidanaa Somaliland iyo Muuse. Wafdigii Jabuuti kadib isagaa baarlamaan ka soo hambaliyeeyey hambalyo doorashada Somaliland. Wasiirkiisa arrimaha gudaha Daraad warqaduu soo saaray, wuu hambaliyeeyey. Wasiirkiisa arrimaha dibaddana waxaase in la sheeg sheego la ammaana ma ahnuu yidhi. Horta gar ayaan dhiganaynaa Soomaaliyey. Soomaaliya waxa wanaagsan iyo sida la isu hayo siyaasadda waa kala labo. Somaliland inay doorasho ma arkaysa nadiif ah macnihii ay ka dhacday oo dadku ay u dureereen, 2000 oo ka badan seejooyin la dhigay oo dadku si xor ah iyadoon qarax aan ka baqaynin, bamba aan ka baqaynin, macnihii baskoolad aan dhakada lagaga haynin, ma u codeeyeen mise uma codaynin? Ha lagu shubto haddii la doono, ha iskhilaafaan dib dambe, laakiin ma arkaysa meeshaasi qurxi ma ka dhacday mise kama dhicin? Way ka dhacday. Marka sooma mudna Somaliland inaan dhahno waa walaalo Soomaaliyeed, hambalya inaan dhahno sooma mudna? Mar haddii Jabuuti doorashada ka dhacdayba aan hambalyaynayno, oo macni midda NFD ka dhacday aan hambalyaynayno, midda Soomaali Galbeed ka dhacday oo Etoobiya ay qabatay aan hambalyaynayno, maxaa diidaya midda Somaliland walaalaheenna oo weliba aan isku dhex dhex jirno weli oo baarlamankoodu ay Xamar fadhiyaan, maxaa diidaya inaan hambalyayno? Sow xaasidnimo iyo cuqdad ma ahan in adduunyada ay hambalyeeyaan? Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisana ay dhahaan hambalya ma mudna, sow xaasidnimo ma ahan, walaalayaal? Waay Fiqi Somaliland markuu sidaa ugu xadgudbaayo uu leeyahay safiir Yurub ka yimaaday ayaa macnihii dowlad gaara u aqoonsaday darteed ma loo hambalyaynaayo, ma la buunbuuninayo uu leeyahay, ninkaas safiirka ah ee macnihii Yurub ka yimaada ajnabiga markaan xagga iska dhigno, uu leeyahay maantay macnihii Somaliland dowlad gooniya loo aqoonsaday annaga nama qabato uu leeyahay. Shalay Jabuuti markii la tegey warqadda maxaa lagu qoraayay? Markii Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Adna iyo Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi ay isla joogeen, walaalayaalo, warqadda lasoo qoray ma warqad Soomaaliyeed bay ahayd mise warqad laba dowladood ahaana loo qoray? Gardarrada ma ficina. War haddii macnihii diblomaasiyadda aad aydan garanaynin, siyaasadiinuna ay mooryaannimo ku salaysan tahay, dadka lama xagxagto, waryaada lama xagxagto, dadka been lagama sheego, lagama gardarnaado dadka. Waxaan ula jeedaa, fiiri warqaddii beenta ummadda aada ugu sheegayseen Somaliland iyo Soomaaliya aad ku qorteen, way wada hadlaayaan, muddo 30 maalmood gudahooda ayay kulmayaan. Beenta aad sheegayseen oo urur Irir Samaale meesha aad ku dhisayseen si Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag dhulka looga saaro saaxada siyaasaddana 100 sano looga ilaaliyo, heshiiskaasi markaad gelayseen, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya warqadda ma lagu qorin miya? Waa maxay waxaasi? War anuu carruur uma sheekaynaayo.
Dadka diblomaasiyadda yaqaana meeshaan waxaa soo gala dad aad siyaasadda u yaqaana, diblomaasiyadda yaqaana. War waxaasi maxay yihiin? Maantana ma waxaad u doodaysaa, aad Soomaali u sheegaysaa, ma arkaysa macnihii Somaliland gooni goosad waay, ma aad aniga ii sheegaysaa? Ninka boroonta isagoo saaran Xamar soo galayow, cagaboorkow, waa Fiqiyow, wasaaradda arrimaha dibadda sheegtayow, shalay adaa waxaa ku qortay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, adaa yidhi warqadda. Laba dowladood shalay adaa fiiri, laba dowladood adaa qoray, Googlekay ku jirtaa. Dadka diblomaasiyadda adduunka yaqaan oo dhan waxay u arkaan laba dowladood oo wada hadlaaya, uma arkaan maamul goboleed iyo dowlad federaal oo wada hadlaaya. Kuma aydan qorin dowladda Somaliland ee ka midka ee xubnaha ka ah. Fiiri waraaqaha, warqadahan kale waxaa ku qortaan Puntland, Somaali, ma arkaysa, Koonfur Galbeed waxaa ku qortaan. Waxaa wada golaha wada tashiga qaran waxaa u fadhiistay dowladda federaalka iyo dowladaha xibnaha ka ah dowladda federaalka. Maxaad ugu qori weydeen sidan haddaad u cabaadaysaan hadda daraad markii jinka uu idin haayey, awdaarihii Irir Samaale markuu idin haayey, ha cirkaa laydinkaga soo dhacee oo Soomaali aad rabteen inaad ku kala geysaan, ya riwaayaddii beenta ahayd markaad wadeen, maxaad ugu qori weydeen muddo bil ah ayay Somaliland oo xibin ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalku ay meeshaasi ku kulmaayaan? Maxaad ugu qori weyday? Maxaad ugu qori weyday, Fiqi? Ninka bidaartiisa qariyow, ani bidaartaydii ma qariyo, beentaada bidaartay ka bilaabataa. Hahey, garoommadan hadda meel walba la haysto, garoommadan macnihi lagu dhiban yahay, xaasidnimada kugu jirtaa, diyaaradda Boeing ku degi karta bidaartaada. Wax ka xaasisan Shariif Xasan iyo ninka la yidhaha Fiqi iyo kuwaan macnihi bidaarta qarinaya ma jiro. Haddaama kuu sheegaya, garoommada ay leeyihiin diyaaradaha ugu waaweyn adduunkaa ku degi kara. Dhulkan oo kala gogo'an, garoon aan la haynin, koofiyaday ku cayuuqeen, way qariyeen. Waxaan ula jeedaa beenta meeshaasay ka bilaabanaysaa, soo ma jeedid? Ummadna waad matalaysaan, beenna waad u sheegaysaan, bidaartiinaa qarinaysiin. Waxaan ula jeedaa, yacni haddaad run sheegaysid, shalay maxaad ugu qori weysay? Shalay markaad macnihi awdaaraa ku haayay, Irir Samaalaha kuu muuqatay, soo maan? Markay kula xumaatay ay ku dhaheen now jaw paw, qadaad weyn ma naqaano, ay kaaga boodeen, haddaad leedahay marka dowladda federaalka ma arkaysa gooni goosadka annaguma hambalyaynayno. Been baa sheegaysaa, waryaa, daalin baa tahay. Shacabkaasi Somaliland waa dad wanaagsan, waa dad aad u hagaagsan, doorashay qabsadeen, waana in loo hambaliyeeya. Haddii loo hambaliyeyn waayo waa xaasidnimo. Ama gooni goosadka ay ku doodayaan cid kale maba goyninba. Cali Khaliif, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, hadalka uu dhihi jiray xaqiiqo waay. Waagi hore waxaa la dhihi jiray Hargeysaa laga kala gooyaa Soomaaliya, cidda Soomaaliya kala goysa Xamaraa laga kala gooyaa, oo wallaahi ah Xamar. Fiiri, Puntland markay la burburay maamul ay dhisteen, Somaliland maamul ay dhisteen. Nimankan macnihii Xamar, macnihii Hawiyaha ah, fiiriya, caasimadii oo layrka iyo korontada socdaa way fiiqdeen, meeshay hagaajisan lahaayeen waxba kama maqnayn. Nimankan Mayland maamuladii ugu horreeyay Soomaaliya laga dhiso waay, maamulkooda iyagu ka shaqayn waaye, keligoodna ma noolaan karaan. Dhuq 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 dhuq, walaalaanahay may iyo maxaana la kala yaa ogow. Daarood lama heshiin karaan, Isaaq Dir lama heshiin karaan. Hadda ma fahmaysaa? Fiiri, hadal ikhyaareed baan iga raalli ahaada. Cunug hooyadiisii mana waxeeyo mana laga waxeeyaa la yidhi. Sorry to say that. Waxaan ula jeedaa nimankan macnaha Xasan iyo Fiqi ay ka dhasheen Hawiyaha ah, siyaasiyan wax ma qabsan karaan. Iyagoo wax qabsanaya ma arkaysid, waxna lagama qabsan karo. Fiiri, Baydhabo 93-dii ay dowlad u fadhiisatay, hoostay ka soo galeen, walaalaana walaalaana, aaqirkii way burburiyeen. War qurux maba arki kartaanba, maamul ma arki kartaan. Shalaa u dambaysay lixdii gobol Somaliland.
Oo xagga jirta fitnaad u geyseen. Ugu dambayn Irir.